Isomerism waa isku naaneesyo in alkanes, alkaynada marka la joogo meelo ay iskaga egyihiin ayaa jirto. Waxaana loo yaqaanaa isomers. Ereyga isomerism wuxuu ka imaaday, waa erey Latiin ah, wuxuuna ka samaysan yahay laba erey. Qaybta koowaad oo iso ah, macnaheedu waxaa waaye same oo ah isku mid. Qaybta labaad oo ah meris ama merism, waxaa loola jeedaa waa parts oo ah qaybo. Intaas ogow, isomerism waa qaybaha isku midka ah ama isku naaneesyo aan dhehayna. Maxaa lagu qeexayaa? Isomers, isku naaneesyadu, are defined, waxaa lagu qeexaa, as inay yihiin molecules, waa molecule, with, oo leh, the same molecular formula, naanees moleculeed isku mid ah, but laakiin different structural formula, laakiin waxay leeyihiin naanees qaab dhismeed kala duwan. Molecular formula iyo structural formula tusaale yar aan kaa siiyo. Haddii aan ku dhaho tusaale C2H6, waxaana meesha igu qoran waxaa loo yaqaanaa molecular formula. Laakiin haddii aan u qoro sidaan soo socota, ka waran aan dhaho waa carbon ku xiran carbon kale, inta hal hydrogen, qaabkan haddaan u qorana, waxaa loo yaqaanaa structural formula. Tan waxaa loo yaqaanaa waa molecular formula, MF iskaga soo gaabsanayna. Tan waxaa loo yaqaanaa structural formula. Inaan kala fahamteena rajaynayaa waxay kala yihiin molecular formula iyo structural formula. Wuxuu leeyahay because of, ayadoo ugu wacan tahay, their different structures, qaab dhismeedyadooda kala duwan. Haye, isomers, isku naaneysyadu, have, waxa ay leeyihiin, different properties, astaamo kala duwan ayay leeyihiin. Indeed, dhab ahaantii, they, ayaku, are different compounds, waa isku dhisyo kala noocnooca kala duwan. Alkanes, alkaynaduna, exhibit, waxay soo bandhigaan waxa loo yaqaano chain isomerism, naaneesyo ama isku naaneesyo silsiladeed ayay soo bandhigaan. Wuxuuna kusii raacshay the first three members, saddexda molecule oo ugu horeyda, of alkanes, alkaynada, have, waxay leeyihiin, only, keliya, one possible structure, keliya hal qaab dhismeed oo suuragal ah ayay leeyihiin. Therefore, sidaa darteed, the number, tirada, of possible isomers, ee naaneesyada macquulka ama suurtagalka ahi, of other alkanes, alkaynada kale, is calculated, waa la xisaabiyaa, by, ayadoo la isticmaalayo, the formula, qaacidadani ayadoo la isticmaalayo. Qaacidada lagu xisaabinayo waxaa waaye waa 2 power n minus 4 plus 1. Qaacidadana lagu xisaabiyaa marka lasoo raadinayo qaababka uu molecule isku qabsan karo. Qaacidadana la isticmaalaa. N variablekaasi waxay u taagan tahay numberka kaarboonka ah haysatid ku xiran tahay mar walba, ogow. Wuxuuna kusii raacshay waya halka n doorsoomaha la yiraahdo ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay afar, waa inay ka weynaataa ama ay la ekaataa afar. And it, iyaduna, yacni kama yaraa kartaa laga wadaa. It iyadoo indicates, waxay muujisaa, ina loola jeedayaa, indicates, wuxuu muujiyaa, the number, tirada, of carbon atoms, ee atomyada kaarboonka ah ayuu muujiyaa. Note, fiiro gaara, laakiin ciladaa jirto. This, tani oo qaacidadan meesha kugu qorani, is, ayaa waxay tahay, only, keliya, applicable, mid shaqaynaysa oo la isticmaali karo, up to, ilaa laga gaarayo, 7 carbon atoms, ilaa 7 carbon atom. 7 carbon atom wixii ka badan qaacidadu ma sii shaqey karto, way isbedelaysaa, qaacidooyin kale la isticmaali doono, waana qori doonaa. Tusaale, buugga kaarboonka shanaad marka la joogo inta qaab oo isku qabsan karo wuxuu kuu qoray pageka, waxaa ka fiirisa 23 ilaa kaarboonka shanaad waa pentane, saddex qaab oo isku qabsan karaa lagu dhahay. Qaacidadaasaan u waafajiyaa marka waxaan dhahaynaa waa 2 power n, n waxaan ku bedelaynaynaa, waxaan leenahay 5 minus 4 plus 1 aan leenahay. Soo soco marka, waxaan leenahay two, labadan haddii la kala jaro ka waran? Shan iyo afar haddii la kala jaro maxay noqonaysaa? Waa one plus one ay noqonaysaa. Kadibna waxaan leenahay labo lagu jibaaray hal maxay soo kordhinay? Sideedii ku ahaanamo loo geeyay halna ka waran? Saddex. Pentane oo kale saddexdaas qaabe, saddex qaabe isku qabsanaya lagu dhahay. Haddii meesha la keeno hexane oo kale, maxay ii noqonaysaa? Qaacidada waafaji la yidhaah. Maxaan leenahay qaacidada iisoo qora two power n minus four plus one. Say kusoo baxday? Meesha waxaa ii qoran shan qaabay isku qabsan kartaa moleculeka la yidhaahdo hexane. Waxaan leenahay two hexane waa lix power n minus four plus one. Kadibna waxaan leenahay haddii labadan la kala jaro ka waran? Afar iyo laba haddii la kala jaro waxaa kuusoo baxayso labo loo geeyey hal. Labo markii laba mar la isku dhufto waxaa kuusoo baxaysa afar. Afar haddii loo geeyo halna waxaa kuusoo baxaysa shan. Moleculeka la yidhahdo hexane wuxuu isku qabsan karaa shantaas qaab. Moleculeka la yiraahdo heptane oo ah toddoba carbon leh, asna ka waran? Qaacidada ma waafaji kartaa? Haa, waa waafajinaynaa oo waxaan leenahay two power n waxaan ku bedelaynaa toddoba minus four plus one aan leenahay. Labadaas ii kala jarhay, toddoba iyo afar markaan kala jaro waxay noqonaysaa two ku jibaaran saddex oo loo geeyey hal. Haddii aan, maxay ahayd, labo markaan saddex mar isku dhufto ka waran? Maxaan ka wadaa? Labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo haddaan iraahdo, meeqa waaye? Waxaa kusoo baxaysa sideed maho? Sideed haddii loo geeyo halkan ka waran? Sagaalay kuu noqonaysaa qaacidadan, laakiin keliya waxay shaqey kartaa ilaa kaarboonka toddobaad laga gaaro. Kaarboonka sideedaad marka la gaaro sheekadu way isbedeleysaa, qaacidooyin kale la isticmaalaya. Ee hadda aan qorno qaacidooyinka kale. Maxaa la yidhahdaa kaarboonka sideedaad marka la joogo? Waxaan isticmaalaynaa qaacidadan soo socoto oo ah two power n minus four plus labo aan isticmaalaynaa. Intaas ma la fahmay? Tusaale, kaarboonka sideedaad haddii gey, kaarboonka sideedaad oo ah octane, waxaa qoran inta possible isomerku isku qabsan karo waa 18. Say kusoo baxday mataqaan? Waxaa leenahay waa two power n, waxaan ku bedelaynaa sideed laga jaray afar loo geeyey labo aan dhahaynaa. Kabacdiina labadaas miyay kala jirtid oo wadaadka? Waxaa leenahay two ku jibaaran afar oo loo geeyey labo. Hayehe, laba haddii afar jeer laisku dhufto meeqaa waa? Ama laba haddii lagu jibaaro afar meeqaa kuusoo baxayso? Scientific iyo agyaalo aniga yacni waxaa iisoo baxaysaan leenahay waa 16. 16 haddii loo geeyo laba ka waran? Waxaa kuusoo baxayso 18. Meesha 18-da kuu qoran saasay kusoo baxday. Kaarboonka sideedaad marka la joogo qaacidadana la isticmaalaa. Kaarboonka sagaalaad marka la joogo iyadana qaacido kale madax bannaan ayuu leeyahay. Waatana iga fiirsabo. Waxaan leenahay waa two power n minus four plus three. Qaacidadana isticmaalayna ayadana waa goorme? Kaarboonka sagaalaad markaan joogno. Ku bedelahe, waxaan leenahay two power nine minus four plus three. War sagaalkan intuu ka imaaday? Sagaalkan waxaa waaye kaarboonka sagaalaadaan joogna oo ah kaarboonka sagaalaad. Muxuu ahaa iniyo magaciisa waa iga dhumee. Nonane ma heeno? Haa, waa intaasba. Soo soco, waxaan leenahay two, labadan haddii la kala jaro ka waran? Sagaal iyo afar kala jar, waxaa kuu soo baxaysa sagaal haddii laga jaro afar shana soo baxaysa. Malayna aniyo kamba calculatorkan geliye, ha ila yaabayaan shiiqo. Ah, wallahi shana soo baxaysa ka waran? Niyo xisaabta waa ku fiicanay ka war, eberata isdhahayay. Haye, kadibna loo geeyey saddex. Haye, markii maxay ahayd labo markaan shan mar isku dhufto ka waran? Ama labo lagu jibaaray shan haddaan dhaho meeqa waay? 32 kuu soo baxayso. 32 haddii loo geeyo saddex ka war? Waxaa soo baxayso 35. 35-ta meesha kugu qoran saas bay ku soo baxday libaaxayga. Haye, meel bannaan aan ku geeyo bal. Kaarboonka 10aad marka la joogo qaacidada la isticmaala muhamadu, ayadana waxaa la isticmaalayaa qaacido madax bannaan uu leeyahay oo ah two power n minus four plus one plus n. Intan maxaa waaye? Number of carbonkii lagu siiye la soo celinaysaa. In this case waa 10, ma ogtahay? Maxaan dhahaynaa marka? Labo lagu jibaaray 10 laga jaray afar loo geeyey hal loo sii geeyey 10 oo ah number of carbonkii aan haysanay lan ku bedelana bas, wax kale lama sameeyo. Ilaahay amarkiis. Soo socee. Haye, soo soco. Waxaan dhahaynaa waa two, labadan haddii la kala jaro kawar? Afar iyo 10 haddii la kala jaro waa lix, loo geeyey labadan iskuma dartid walaalkeygiyo, 11 kuu soo baxayso. Markii labo lagu jibaaray lix aan dhaho meeqa ay soo baxayso? 64 kuu soo baxayso. 64, 64 haddii loo geeyo 11 meeqa kuu soo baxayso? Scientific laad 75 ah kuu soo baxayso. 75 meesha waxaa kuu qoran 75 buugga saasa isku yeelatay. Video inuu dheeraadaan ka cabsanaya. Warka haddaan kuusoo koobo ka waran? Kaarboonka sideedaad haddii la joogo, kaarboonka sideedaad marka la joogo waxaan isticmaalaynaa qaacidadan ah two power n minus four plus maxaan raaciyaa? Plus labo, plus labo. Waa goorme? Kaarboonka sideedaada loo isticmaalaya. Haye, kaarboonka sagaalaad markaan joogno waa two power n minus four plus three. Goorme? Waa kaarboonka sagaalaadna tana isticmaalaynaa. 10aad goorme? 10aad maxaa isticmaalnaa? Two power n minus four plus one plus n. Tanna maxaa loo isticmaalayaa? Kaarboonka 10aad markaan joogno. Warka marka lasoo koobo waaba intaasba. Aan ku darno physical propertieska oo uu leeyahay, ay leeyihiin alkaneska. Alkanesku physical propertieska ay leeyihiin waxaa kamid ah astaamaha duleed ay leeyihiin laga wadaa macnaa. Kow, alkanesku waxay yihiin non polar compounds, waa isku dhisyo aan cirifle ahayn. Waa polar iyo non polar, video gaaran kasoo sharxi doonaa. Therefore, sidaa darteed, soluble waxay ku milmaan in non polar solvents, milayaasha aan biyaha ahayn ay ku milmaan. Biyaha asaga waxaa la yidhahdaa waa polar.
And not kuma milmaan, not soluble kumana milmaan in polar solvents, milayaasha oo biyaha ah kuma milmaan. Ma fahamtay? Labo, the first four members, afarta molecule ugu horeyda, of the straight chain alkanes, alkanada silsiladoodu ay toosan tahay oo ay kala yihiin methane, ethane, propane iyo butane, waa gases oo ah neefo ama hawo. The next 13, 13-ka xigtana, liquids waa dareerayaal. Those kuwa containing ku dhex jirta 18 carbon atoms, 18 carbon atom ama more than wax ka badanna, waa waxy solids, waa adkayaal sida xabagtoo kale oo jijiidmaya. The boiling point, barkarkarka, of branched alkanes, of branched chain alkanes, alkaynada silsiladoodu ay farcanto barkarkarkoodu, is lower than, wuu ka hooseeya, that of corresponding straight chain alkanes, alkaynada silsiladoodu ay toosan tahay, because maxaa yeelay the surface area, bedka oogada, of alkanes, alkaynadu, decreases, hoos ayuu u dhacaa, with branching, markii laama ama darfo uu yeesho. Midda ugu dambeydo, alkanesku are lighter than, way ka khafiifsan yihiin, water, biyaha. Asalaamu calaykum.